Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Waxaan u sheegaynaa saaka waxa dhacay. Anugu waxaan ahay taliyihii hore ee saldhigga dhexe ee degmada Garow, oo hadda kii hadda ninka fadhiya lagu bedelay baana. Intii xilka layga bedelana waxaan ku jiray shaqada dowladda, wixii igaga soo aada sarkaal ka shaqaynaya baan ahaa. Haddii ciidamada Tukaraqna dad gurmadkii ka shaqaynayay oo jiray baan ahaa, oo ciidanka Tukaraq ka tirsanaana waan ahaa. Aniga iyo ragga ila socdo oo hadda dhinacyadayda jooga iyo in kaloo haddeer aan saxaafadda hor joogin. Sidaa daraaddeed haddaan maqalay waa laydin ruqseeyey, waanu yaabnay. Waxaanu su'aal ugu tagnay taliyaha qaybta gobolka Nugaal, annagoo aanu ka tirsanayn. Haddii aan u tagnana waxa uu sameeyey, wuxuu nagu bilaabay xabad. Dhibaatadaa meeshaas ka dhacday waxaan anagu u soconnay iyo waxaanu doonaynay ma ay ahayn, laakiin miduu isagu falkiyey bay ahayd. Ku talagalka ruqsadana ninka mas-uuliyadda isaga ka ah oo been abuurka sameeyey oo madaxweynaha ka saxeexayna xaaladdaa khaladka ana waxa weeye waa taliyaha qaybta wey. Waayo annagoo president waajibka aanu lahayn gudanayna ayuu madaxweynaha iyo saraakiisha kale oo macnaha wuxuu ka dhaadhiciyey nimankaasu waa niman iska tegey oo shaqadiida. Ha caddeeyo taliyaha qaybtu meesha aanu shaqada ku diidnay iyo xilka aanu gudan weynay iyo amaamiirta uuna siiyey oo annagu aanu kaga hornimi. Hadduu caddeeyo khaladkaa annagaa yeelanayna oo maanta sameeyey iyo wixii horeba annagaa yeelanayna. Laakiin waxaan u sheegayaa dowladda heer wasiir, heer barlamaan ilaa heer madaxweyne, waxaan u sheegaynaa inaanu waajibka aanu lahayn ee saraakiilnimo ee Puntland inaanu gudanaynay, khaladna uu naga galay ninkaa. Haddii aan dib u raaco, hadda ka hor waa dhigyacab farahu ku sitaa dhiig, afkana waa ku leeyahay, farahana waa ku sitaa. Hadda ka hor bixin 1993dii dadkii Garowa qabsaday buu ahaa, dadkana ku laayey buu ahaa. Anugu waxaan ka soo baxay furinta Gaalkac ayaan ka soo baxay, dadkii ka xoreeyey baanu ahayn, isaga ruuxaddiisa dadkii ka xoreeyey baanu ahayn. Tii ayuu Garowe ka samaynayaa hadda. Waxaa ka sii daran, wuxuu rabaa kacdoon inuu Garowe ka asaaso oo iska hor keeno dowladda iyo shacabka inuu iska hor keeno. Wuxuu kaloo rabaa inuu ciidamada qalabka sida, ama amniga ha ahaato ama ciidanka kale ha ahaatee, iyagana inuu kacdoon dhex geliyo oo falsification khalada uu ka dhex abuuro. Arrintaa waxaanu saxaafadda ku caddaynaynaa, dowladdana aanu u sheegaynaa inuu ninkaasu khaldan yahay, sarkaalka ah oo qaybta xakuma, annaguna aanu waajibka iyagii aanu gudanaynay. Haddeertii dagaalkii ugu dambeeyey ee labada meelood ka dhacay, labada jeer dhacay ee ka dhacay Tukaraqna, inaanu annagu ku jiray oo dadkii dagaalamaya aanu ahay. Sidaasaan saxaafadda u caddaynaya.
Waa gartay.
Bismillah.
Intaana gud waxaan jeclaan su'aal ku weydiiyo. Gudoomiyaha gobolka Nugaal iyo taliyaha qaybta saaka waxay saxaafadda u sheegeen in aad soo weerarteen xaruntii taliska ciidanka booliiska gobolka Nugaal, halkaasna aad ku dhaawacdeen sargaal ka mid ah saraakiisha ciidanka booliiska, sidoo kale xarunta lafteedana khasaare gaarsiiseen. Arrintaa maxaa ka jira?
Arrintaas wixii meesha ka dhacay wuxuu isagu ay sameeyey, isagii staafkiisaa sameeyey. Waa jidhaa sarkaal ku dhaawacmay meesha oo annaga markii xabaddana la dhacaayeen lahaa war xabadda dadka ka daaya. Isagaa caddayn doona sarkaalku cidda xabadda ku dhufatay, in annagu xabadda ku dhufanay iyo inuu soo xabadda uu ku dhuftay isagii ciidankiisu. Ma garata? Arrintaa waxa weeye taliyaha qaybtu wax uu ka sameeyey oo uu khalkhal gelinayo weeye. Guddoomiyaha gobolka annagu malayn mayn inuu hawshaa garab ku siinayahe, inuu xalka si rasmiyana u baarayaan malaynayn. Laakiin hadduu u arkay ninka annagoo saraakiishii dalka ah ruqsada beentaa naga qoray, annagana uu leeyahay xaruntii bay soo weerareen, waa ku weheliyaa baan malaynaya. Laakiin annagu awal uma aanan haysan kiiskaa. Arrintaas waxaan ku caddaynayaa inay arrintaasu tahay falsification beena, xabaddan iyagu ay bilaabeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ahaa taliyihii hore ee kastanka, alxamdulilah, ee ciidanka Birmid. Waxaan ahaa taliyihii Karkaar iyo gobolka Bari dhuxul joojinta hogaaminay. Waxaan ahaa maalintii haddeertaan ugu dambaysay ciidankii isbartiibada ee xasilinta caasimadda sargaalkii hogaaminay. Intaasoo dhan baan ka soo shaqeey, muddo dheer baan ka shaqaynaya biliiska. Taliyaha qaybtu waa igu yimi aniga oo ah biliiska dalka diyaaradahan u raacay, waxbaan u soo bartay. Waxa weeye anigu sargaal waajibaadkiisa gudanayaan. Hadda xilliga la joogo ciidankii Nugaaleed oo jamhadda ahaa, taliyaha howlgelinta ee labadii dagaalba dagaal gelinaya baan aniga. Waxaa kiiska kan Ciidankan laba ciidan wey. Ciidankan gruubka anigu aan ka mid ahay ayaamaha ciidankan ruqsadaan ka horreey waxaan ku mutaysannana garan maayo. Waajibaad baa waxa weeye markii qofka la ruqsaynayo sababayan waxa weeye waa la raysteeyaa, waa la xiraa, waa la raysteeyaa, waa la ganaaxaa, digniin baa la siiyaa. Hal mar qaf waa burburin, inqilaab baa la dhahaa waxaan oo kale. Dadka haddii ciidankii biliiska dalka u shaqaynaya bilaal sabab la'aan maalinba qayb la eryayo, waxa weeye oo la leeyahay magacyo laga qoranayo la eryayo. Haddii anigu waxaan u arkaa taliya xigeenka ciidanka biliiska Bileeye ina Gelangooli in ay si kale u shaqaynayaan. Labaduba biliiska aniga way u yimaadeen. Wax macquula maaha. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaanka, golaha wasiirada, dee dadka shacabka inay arrintan ogaadaan. Aniguna ma yeelayo, mana umana dulqaadanayo, wax macquulana ma noqonayso. Dalkii aan ka shaqaynaya anoo bilaa dembiya in la dhaho waa la ruqsayey nin haddii dalka dembi ka galay. Waa la ogaa jimcihii ninkii qabsaday Garowe buu ahaa, asagu waa ku dhaawacmay. Raggii ka xoreeyey baan annagu ahay. Taa markii laga soo gudbo, saaka meesha wixii ka dhacay, annagu hubba maanu sidan, meeshaanu nimi, dacwad baanu hayn, waa isku nimi. Astaafkiisa xabadday bilaabeen. Sargaalka nin ka dhaawacay waa la yaqaan, xabadda ku dhuftay waa la yaqaan, meel madalah oo 100 qof taagan tahay. Barasaabka gobolku meeluu ka soo galay anugu garan maayo. Barasaabka gobolku waa barasaabkii gobolka. Inuu arrintan dhex galo noo yeero bal dacwaddeeda dhegaysanaanu malaynayn soo garamayse inuu ninkaa dembiilaha oo inqilaabka wada oo saraakiisha intaa leeg laba jeer nimanka wada ruqseeyey waa inqilaab. Waxaanu mutaysana garan mayno. Muwaadiniin reer Puntland aanu dalkan waa u soo dhaawacmanay, waa u soo dagaalanay. Haddii Alla kuu roon yahay meesha tan xatee wax macquula maaha in annagoo bilaa xaquuq nala diro bannaanka naloo eriyo. Yaa naloo marka laaya la leeyahay bay la tahay. Yaa loo dirayaa isleedihiin idinka saxaafadda aan idin weydiinaya su'aasha. Yaa marka waa suuqa ha lagu laayo, mana yeelayaanu dilkaasaa ka dhaamatan midaana ay keeneen nimankaan. Waa mahadsantihiin.
Soomaalidu waxay ku maamaadaa kitaab gurigiisa loo diiday sayax ilaah baa baday. Mar haddii ay weyday mutasaawaad iyo cadaalad, mutasaawaad iyo cadaalad mar hadday weydo, sidii suugaha bari walaaqanayso inuu isku walaaqmo ciidamada iyo shacabka iyo dowladda inteeda kale inay walaaqmaan oo jaha waayaan, waa wax la malaynayo weeyaan. Tan markaan u soo noqdo, annagu waxaan nahay biliis. Biliisku ma aha dabdhaliye ee waa dabaktiye. Ma anigu waxaan qortay ciidan 1966-dii bishii 12aad, bishii 12aad 21-keedii. Intaa ka dambaysay geel ma raacayn, ari ma raacayn, farda ma raacayn, makhaayada ma lahayn. Boliis iyo siduu u shaqeeyo iyo qaynuun baan baranaya, dalkaygaana u shaqaynaya. Intaa dalcad baan soo saaraa, intaa dagaal baan ku jiray, intaa waa dhaawacmay. Maanta anigoo facaasa in la yidhaahdo bilaa xaq, bilaa xuquuq, bilaa dembi dibaddaad aadaysaa, waa ka hor jeedaa, waana ka dhimanaya. Waa qodob. Qodobka labaad, ninka sarkaalka waxaa shaqada uu kaga tegi karaa kow, faragarasa inuu galo, dembi inuu galo oo maxkamada xukunto. Labo, inuu isagu codsado. Laakiin taliyo qayb warqaduu soo qoray baa loo tixraacayaa oo uu iskaga tegaya isagoo 50 iyo intaasoo sano soo shaqaynayey. Muu macquul, muu macquul, ma la qaadan karo, ma la qaadan karo. Waxaan leeyahay dadweynaha sharafta badan, ismada, doqowda, waxgaradkoo dhan, wasiirada, baarlamaanka, madaxweynaha, dhammaan idinka oo mahadsan, fadlakum, fadlakum, fadlakum wa ixsaanakum, cadaaladda hoos ugu dhaadhaca, fiirsha waxa meeshan yaalla. Taa waxaa xigta Saakay annaga oo kala celinayna, anigu dadkii kala celinayay baan ahaa, dad kala celinayay baan ahay, haddana dadka la ruqseeyey baan ahay. Iyada oo sidaas ah xabad baa nala ku bilaabay, istaafkaa bilaabay, odaaga qaybtuna wuxuu lahaa bilaaba, bilaabuu lahaa. Yaa moo macquul ma noqonayso macquul. Ool tale hadda markii ka horreeyey oo uu qaybta haystay 30 buu saasoo kale u ruqseeyey, 40 buu saasoo kale u ruqseeyey. Maantana waa sidii. War ma kalluun bad laga soo saarsaaray baanu nahay miyaanan muhad.